Marka hadda alxamdulilah dadkayga waa helay, aabbahay waa helay, walaalkay waa helay, maxaa la eedaday, adeeraday, waxa dhan waa helay alxamdulilah. Maanta gabar waxaan ahay dad leh oo qabiil leh. Shalay gabar qabiil leh ma ahayn.
Muuqaalka maanta aan idin wado waa farxad aadan qiyaasi karina. Alla qalbiga, alla qalbiga. War waa mahadsantiin ya akh. Nolosheeda gabadhan ilmaysan saarin aabaheed, walaalkeed iyo qof ku ehela oo ku abtirsiima ah. Fiiriya, dadkuwii ugu dhawaan waxay ku dhaheen wacal baa tahay, dadkaaga aan la aqoonin. Hooyo oo dhihi lahayd gabadheeda wacal maahane ka hor leexdana way ka geeriyootay. Markaasi nolol quura ayay gashay, laakiin maanta farxad ayay ku jirtaa.
Marka alxamdulilah maanta gabar qabiil lahaan ahay oo abtiyaashay waa haystaa dhanka hooyada alxamdulilah, laakiin dhanka adeeray dhanka aabbaa iga maqnaay. Haddana intaas waa haystaa alxamdulilah. Maanta labada famil buuxa ah.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay ku soo kordhisay ka soo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Aabbay heshay oo walaalay heshay oo ilma adeeray heshay oo familay heshay oo dadkeedoo dhanay heshay. Sharafaa lediin dadka ashraafta ah. Gabadhan inta qaaday gruubka ashraaf aabeed u dhex raadiyey ee abtirsiimadeedii waxeedii aabbo u soo qabtay, aabeed waa nule wayna heshay. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida. Ilintir ilintir maa maanta dhoola cadday nala qaada farxadda. Muuqaalkan waa farxad, waa farxad, waa farxad. Waxay iga ballan qaadeen muuqaalada farxadda markaan soo dhigo inaad falowda badinaysaan, subscribe badinaysaan. Subscribe ma soo dhaha dee. Anna waxaan idin ballan qaadayaa weligiin abaalkiin aan iloobi doonin, ilaahayna aan idin baryahay aakhir inuu janna idinkugu bedelo. Fiiri gabadha nolosha ka soo saarteen, fiiri iyo nolosha maanta aa keenteen. Dadka qaar way yareystaan barnaamijkan, laakiin wallahi wax weyna meesha ku haynaa. Saaxiibada ducada qalbiga ee lacagaha soo diray mahadsanidin. Dadkii qaar lacagaha waa u bilownay, saaxiibada kaleetana waxaan leenahay soo hoobta oo lacagaha soo dira. Waa barnaamijkii afurinta ee aan qoyska saddex qof ka kooban $100, wixii ka badan $200 aan siinaynay. Oo fiiri sanadkan lacagaha ugu badan hoos ka dhiib waaye. Qof baahan oo muuqaal in laga duuban aa ogoleen ay ka caddahay. Sanadkuna saas ahayd, 30 muuqaal camal aan duubnaa oo isbuuca maalintii hal xasuusina. Dadkaasna waa dad aan rabna in la sii caawiyo, laakiin hooyada baahan ee xishoonayso ee duruufta haysata ee shalaba tuugsa weysay ee gurigeeda ku jirta maanta inaan u tagnaa dhan hooyo ku afur. Agoonay haysataa, waayeelay haysataa, ayadaa waayeela, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan yahay, maqaayadu ka shaqaynaya, waxaa la wob maqaayadu waa xanuunta, Ramadaanka bax naga tag. Intuu aadaa jidka geeskiisa shaxu karinaysa. Ramadaan shax lama kariyo. Hooyooyinka shaaxa iibiyo dhan Ramadaanka shaqlaan waa dhac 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 dhac, 100, 200, 100, 200. Ilaahana siiye, waa dhiibaynaa, idinkana waa soo dhiibteen. Saaxiibada dhiman lambarka hoos ku qoran iyo akoon ku soo dira. 100-ka doolar aa dhiibto sideedan u geynaynaa, xataa commissionka goosamayno, waxna saari mayno, annagana xooggeena sadaqaysanayna. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay. Muuqaalka farxadda, muuqaalka farxadda ila maceeya maanta. Muuqaalka hala sheer gareeya, meelo badan la gaarsiiyo. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Bal dadka isku sheeg maanta farxaddaada iyo qofkaa tahay.
Magacayga waxaa waaye Ayaan Faaro Cumar Xuseen. Gabadha daraad murugeysneed baan ahay, haddana maanta anoo faraxsan baa soo noqday.
Ayaan qalbigana xanuujisay. Muuqaalkaaga hore wax yaraan ka xasuusanno.
Markasta waa xanuunsadaa, walaalkeen waa u xanuunsadaa, aabbey waa u xanuunsadaa. Hooyo la'aanta naftarkeeda xanuun waa idana. Yaraanteeda xanuun badan waa soo mar oo hooyo la'aan eh, oo aabbo la'aan eh, oo walaal la'aan eh.
Waxaa dhahday aabbahay meel kuma ogi, oo walaalkay meel kuma ogi, oo hooyaday way dhimatay, oo aniga maanta qof aan tirsanayo oo family ma jira dhahday. Marka maanta adoo farxsanaa soo laabatay. Marka hore intaan u gudbin farxaddaada, aabbaha meeqa sano kaa maqnaa?
Wuxuu iga maqnaa wax badan oo iga maqnaaday.
Noloshaada dhan kaa maqnaa. Waa yahay. Markii baafinta aan samaynay aabbaha ilaa iyo meeqa aa ku heshay?
Isbuuc gudihiis, isbuuc gudihiis aa ku helay.
Qofka ugu horreeyey ee kula soo xiriiray ee ku dhahay amba xogta aabba ku siiyeyuu ahaa?
Waxaa la iga soo wacay gruubka Ashraafta la iga soo wacay. Marka midowga Ashraafta gruubka wiilal badan isku xiran. Marka meeshaasaan ka dhex helay.
Marka dadka aan leenahay guruubada qabiilada way kala fiican yihiin, say wax iskugu raadiyaan, ku sheer gareeya guruubadiina, saasaan kala jeednaa. Hadda gruubkaas haddaad arki lahayn wax badan faa'idi lahayn.
Beesha Ashraafa ii kacdaan dheh. Cideeda ii kacay. Alxamdulillah, markii la dhahayo qabiil baa horta qabiilka dadka waxay ku diidaan, laakiin qabiilku wuu fiican yahay horta.
Marka la isku raadinayo.
Markii la isku raadinayo way fiican tahay.
Waayahay, ma islahayd intaas 5-6 maalmood aabbaha oo intaa kaa maqan meel lagu ogaan oo ku helaysaa marka baafinta imaanaysa?
Maya wallahi ma islahayn. Isma lahayn saas.
Rajadaasay ahayd.
Rajadeeda aabbaha saacadan wuu dhintay, ma noolo aan isdhahayno. Marka hadda alxamdulillah, kow markii ugu horreysay horta aabbahay liilama soo hadashin, eedaday liila soo hadashay oo Ceel Kari meel dhaha joogto. Markii ay soo qabatay eedo ay dhahday way ila hadashay, magac oo ani aan lahaan jiray oo ayaga ii yaqaanaan oo Ifraax la dhahay iigu wacday. Markii aqoonsaday marka aabbahay halkaas allaadkooda dhegta waan ka hayay ani naftirkeyga. Marka xayaqiintoo saas uma sii haynin marka. Marka hadda alxamdulillah dadkayga waa helay, aabbahay waa helay, walaalkay waa helay, maxaa la eedaday, adeeraday, waxa dhan waa helay alxamdulillah. Maanta gabar waxaan ahay dad leh oo qabiil leh. Shalay gabar qabiil leh ma ahayn. Marka alxamdulillah maanta gabar qabiil lahaan ahay oo abtiyaashay waa haystaa dhanka hooyada alxamdulillah, laakiin dhanka adeeray dhanka aabbaa iga maqnaayeen. Haddana intaas waa haystaa alxamdulillah. Maanta labada famil buuxa ah.
Shalay qabiil waa lahayd laakiin maadaan aqoon qabiilkaaga.
Haa.
Dadka ma aqoonin.
Ma aqoonin. Haddii lay weydiiyo xitaa dadka waxay dhahayaan Ashraaf baa tahay, Ashraaf yaa ka tahay baa la dhahaa, ma aqaana ma leh.
Hadda Ashraaf yaa ka tahay?
Ya, Ashraaf Xasan baa ka ah.
Ah, waa kala baratay hadda.
Haa, waa kala bartay.
Waayahay, ma u sheegtay aabe xaaladdii iyo walaalaha iyo familkaagii iyo adeerada iyo eedooyinka xaaladdii aad soo martay geerida hooye kadib?
Ma hadda nabadda lee ka sheekeysana, wixii dhimanna anaaba u tagay, waa dhamaystiranayna insha Allah. Waa isu imaanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Qoyskaaga markii ay aada u sheegtay in aad heshay aabe, bal ka warran dareenkooda.
Wallaahi dareenkooda ma la soo koobi karo, ayaga dhan way faraxsanaayeen. Kulligood way soo waceen, way faraxsan, meelaan kaa raadina ma lahayn. Gabadhaas inaa jirto waa ku ogeen, dhegta waa ka maqli jirnay. Dad qaar waxay dhahayaan Faarax inuu gabar dhalay maana ogeen. Dad waxay leeyihiin gabadhaas waa ku ogeen in abtiyaashaa la jirta, laakiin dhinacan kuu raadinayo ee aan la'sanin.
Aabbaha muxuu kuu soo raadi waayey? Ma kuu sheegay?
Aabbahay nin iska reer baadiye waaye, taleefan iyo waxaan dadkan reer baadiyahan taleefan iyo waxaana ma yaqaanaan. Laakiin wuu iga calool xumaaday asunkiis, wuu ooyay, aabba meelaan kaa raadiyey ma lahayn oo dhahay, meelaan kaa soo raadiyeyna waa la'sanaa.
Waa ka xunnahay aabe. Waxaa ula ooynaya waxaa waaye muddadii aa kala maqneedeen.
Marka Haa, wax badanaa kala maqneen. Marka waxaasoo aabba la ilmeeyo la ooyay, ani asagoo isku ooyno isla calool xumaan wallahi.
Dadkii shalay kugu xama jira gabadhan wacal waaye, famil male, dad ma lahan oo aad nooga sheekayso kaa oysiiyey, maanta ka waran?
Wallahi maanta madaxooda hoos waa. Maanta madaxooda hoos waa, ayaga dhan way fursan yihiin marka. Inaan dadkayga helay oon wecel ahayn oo maanta aabba leeyahay aysan ogaadeen.
Ama
Yaxyax darteeda ila hadli markay jidka iga hor imaadeen xitaa hoos bay fiirinayaan, yaxyax darteeda ila hadli la'yihiin.
Oo already xaafadda waaba la ogyahay aabba inaa heshay.
Haa, maasha meelaha caalamka lagu egay ma lahan be. Marka meel kasta waa la iga soo wacay Soomaali dhan meeshaan uga mahad celinaya, ayagana way mahadsan yihiin maadaama ay ii kaceen oo aabbahay ila raadiyeen, khayr Allah siiyo.
Ani waxaan fahmi waaye haddaa aabba leedahay iyo haddaa aabba lahayn dadka maxaa ka galay? Soomaalida qofka inuu aabba leeyahay inuu aabba lahayn qof asaaba dhibaataysan oo murugsan oo waalidka maqan yahay. In la sii dabagaloo la baaro ceebihiisa la qodo waxa laga faa'iidi karaa fahmi waaye.
Wallahi taas ma sheegin, laakiin dadka waxay badanaa waxaa lagu faanaa waalidka, waa lagu faanaa horta. Qof aan waalid lahayn adi naftarkaa maanta ma soo dhaweysanaysid. Qofka haduusan waalid lahayn oo leedahay qofkan waalid ma laha, aabba ma laha, meelaa ku tilmaantid ma leh. Laakiin alxamdulillah qofka in kasta meeshaan waxaan uga sheegayaa inay waalidiinta ilmahooda ay raadiyaan, ilmahana inay waalidiintooda ay raadiyaan oo famil buuxa la noqdo.
Waxyaabihii kugu xanuunka badnaa ee muddadii waalidka kaa maqnaa ee aad is dhahday marka laga soo gudbo aflagaadada dadka, waxyaabihii kugu xanuunka badnaa maxaa ka mid ahaa oo aad marka aad aragto waalidka kugu soo dhici jiray?
Haa, way jiraan. Wax badan waaye markii oo qof ama waalidkiisa la jiro ama gabar aabaheed la socdo ama gabar hooyadeed la socoto oo kale markaan arko, ama gabar walaalaheed haysato, famil buuxa markay yihiin, Wallahi waa la calool xumaan jiray. Andha waa isbedeli jiray, waa la calool xumaan jiray. Marka hadda alxamdulilah, maantana waa faraxsana.
Haddii culeysyo ay kusoo wajahaan oo kale, nolosha bini aadanka fiiri, culeys kusoo wajahayo, waxaa laga yaabaa culeyskaas inaad saagaaga kala xishooto, inkastoo inaad u sheegatay ay fiican tahay familkaaga, amba hooyo wacay uga sheekay, amba aabba la wadaag oo kale. Hadduu qofku meeluu ku laabto uusan lahayn, markaas camal xataa wuu dareema xanuunka waalidka uu leeyahay.
Wallahi wuu dareema beema, ilaa gabadha hooyadeeda la tashataa. Gabdho waxaa jiraan oo aabahood hooyada xitaa uga fiican oo aabahood la tashtaan, walaalahood la tashtaan. Gabadha maanta keligeed wax allaal wixii ila soo gudboonaa niyadeeda ku qarsan jiray. Qof haddaa u sheegtay xitaa, qof maanta haddaa u sheegtid, beri sidii aa rabtid ma ka helaysid. Qofka bini'aadanka inuu ku dareemaa muhiim. Qof ku dareemayo ma lahan. Qof maxaa leeyahay maanta qalbigaada waxa aad rabto adoona hadlin xitaa qofka hadalkaada dareemaya male, marba waalid haday kuu joogin. Marka hooyada tiir weyn waa, wallaahi bilaahi, aabaha tiir weyn waaye, walaalaha sidoo kale. Markaas kabacdi wixii family ah markaasaa lasii raadin karaa, laakiin hooyo iyo aabbo la-aantooda adduun laguma noolaan karo.
Iyo aflagaadada dadka sii dheer tahay.
Haa, aflagaadada dadka ma faani kartid. Maanta meel intaad tagtid ma faani kartid, saarta ma adi maaba hadli kartid lagu leeyahay, dadkaada oo meel kuma ogid, ma waxaa taaba lama yaqaanaa lagu leeyahay. Marka xanuun weyn waay, wallaahi bilaahi. Marka alxamdulilah.
Ma hadda layaa nagu oynayaa?
Maya, farxad le haddaa ooyana, farxad le la ooynaa ma.
Waayahay, waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina oo qayb ka ah barnaamijka Ilintir oo ilaa hadda kaa weydiinaya oo dhahayay: "War gabadhii meel ku sheeg, war gabadhii aabba ma heshay, war gabadhii walaal ma heshay?" Haye, dadkaas maxaan dhahaynaa maanta?
Dadkaas waxaan leenahay, aniga adigoo isku duuban waxaan leenahay, shalay maadaama oohinteeda inta ay ka arkeen, maanta farxadeeda inta inay ka arkaan jeclaa.
Waxaa jiraa tiri wiil walaalkaa isna maqnaa.
Haa.
Maxaa xog ka heshay wiilka?
Wiilka wiilal baa ay dheheen anaa kugu soo xiraan, laakiin hadda akhbaartiisa weli mayne.
Laakiin waa nool yahay lagu yidhi.
Waa nool yahaa, nabadiisa alxamdulilah, waa fiican yahay.
Waa gartay. Yaad mid labo saddex is leedahay marka laga soo gudbo annaga baafinaa kuu sameynay, annaga xaggana dhig.
Sax.
Dad ma jiraan oo is leedahay mahada uga haysaa amba maaragtay mahad celina uga haysaa dadaalkan inaa hooyo hesho aabbe hesho ah qeybay geysteen?
Horta kow adaan kaaga mahad celinaa.
Haye, yaa kale?
Ninkii shalay aan u imaaday ee meeshaan baafinta dadka iyadoo ay dhaleeceynaya, inankaa u imaaday oo maanta baafinta warkii hadalkayga intii qaaday magaalada gaarsiiyey, gobol meel kasta gaarsiiyey, horta adiga waay. Inta kale ka sokoon horta Ilaaha ugu mahad celinaa. Midda kale Soomaali Nabi Maxamed meel allaale meeshay joogaan meeshaan uga mahad celinaa. Waa mahadsantihiin, adinka la-aantiina dad ma noolaa karo. Marka waa nii mahad celinaa 100%, waa mahadsantihiin. Gaar ahaan beesha Ashraaf waa uga mahad celinaya kana oo maanta garabkayga istaagay oo meel kasta hadalkayga gaarsiiyey, gruub gruub ku sheergareeyey. Marka meeshaan uga mahad celinaa idan.
Maamadana?
Maamada ayadana walaashay waaye, marka dariskayga waa iyadana.
Haye.
Saaid saaid waa uga mahad celinaa iyadana.
Magaceed?
Abaalkeeda meeshaan ma kusoo koobi kari.
Magaceed?
Canab Deeriyaal.
Maalintuu kula socoto kula oynaysa.
Haa.
Maantana waa kusoo raacday.
Mar kasta qalbigayga wallahi way dhoortaa mar kastaba.
Bay mararka qaar fiiri, hadda deegaanka dadka qaar waxay ku dhahayan wacal waaye famil male, dadkeeda lama yaqaan. Isla deegaankii gabadha camalaa kula degan.
Haa, dadka isku mid maaha.
Dadka isku mid maaha. garab inta Kula imaatay, kula oysay, ee meesha ku keentay, haddana maanta kula socoto.
Dadka isku mid maaha. Haa wallahi.
Marka inaa hal qof, laakiin mar kasta ogow, 10 qofood markay meel joogaan oo laba qof xun ay ku jirto, 10-kaa sideed fiican markaysa, labadaas aad ay kuu dhibhayaan.
Haa haa.
Labadaa ka dhib badan. Marka Soomaalidana saas waaye.
Soomaalida.
Dadkeena dhibka badan amba xun way yaryihiin, laakiin way ka dadaal badan yihiin kuwa fiican oo kuwa dhibka badan dadaal badan. Intay kaasoo galayaan, intay kaasoo galayaan, intay kaasoo galayaan. Ugu dambeyntii maanta farxaddaada waa.
Farxaddii ma soo koobi karo wallahi.
Maalinkuu gaara hambalyaan ku leenahay, waana ku farxsannahay in maanta adoo qoslay aan soo laabato.
Haa.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad is leedahay dadka la wadaaga ma jiraan?
May, farxad le niila wadaag way.
Waaya, hadda qorshahaaga muxuu yahay marka, maadaama familkii aad is hesheen?
Familka asalna inaan baxo ama aabahay ii imaado oo liskaan xiro oo imaadaan rajeyna insha Allah.
Deegaankii aadee?
Oo is aar ya.
Intee aadee?
Etoobiya.
Etoobiya jira aabe?
Haa.
Oo.
Marka meesha jira.
Walaalaha iyo ma lagu bara caruur aabba dhale iyo ma jiraan?
May, aabahay hal cunugu dhalay, halkii cunugna wuu iga dhinto way dhah. Gadaash anaga gadaashaanada hal cunugu dhalay, halkiina wuu iga dhinto.
Adiga bisa u jooga aabaha?
Aniga iyo wiilkaas.
Wiilkaas?
Haa.
Bisa u joogo?
Haa.
Gabadhan adoo kaa dhalay?
Haa.
Waana ka maqneed?
Haa, aniga ka
Laa xawla, asiga xaqudhiisa waa aab wuxuu la ooyo waxaa qayb ka ah In hal gabar oo lexta ay ka maqneed.
Haa.
Ya.
Aabbo wuxuu idhahay la calool xumaaday xitaa waxay ahayd, aabbo adiga iyo wiilkaas ifka in ka dhalay, wiilkana magaalada buu jiraa, adigana waa iga tagtaa, meel ha kuu soo raadi ma lahan. Oo idhahay taasaa caloosha igu hurisay.
Dhib ma lahan. Dadaalaa samaysay yaa iyo firfircooni fiican, aabbaha adaa raadiyey, waana waajib ku saaran adaa qof reer magaalo oo magaalo joogo oo baafin iyo wax raadi kara ahaa.
Haa.
Waana ka soo baxday waajibkaagii.
Haa.
Adaa ku faraxsana maanta inoo soo laabato.
Haa, waa faraxsanahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Saaxiibada qaar muuqaalka hore daawadan way daawadan, saaxiibada qaarna waan xusuusin doonaa biidnillahi alkariim si ay u ogaadaan muuqaalkaagii hore iyo duruuftii hore ka hadlaysay. Meeqa sanaa jirtaa?
27.
27 sanaa jirtaa. Waayahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Aabbahay iyo walaalkay.
Aabbaha adigu ku dhalay?
Haa.
Aabbaha magaciisa nagu celi mar kale.
Faarax Cumar Xuseen.
Naanees muu lahaa?
Haa.
Haye.
Naaneystiisa waxay ahayd Faarax Qowsaar.
Faarax Qowsaar. Walaalkaana?
Walaalkay waxaa la dhahaa Maxamed Khadar.
Maxamed Khadar. Aabbahana waa weysay, walaalkaana waa weysay.
Ah.
Yaa kaloo kula jooga marka hadda oo familkaaga ah? Hooyo, aabe, da hooyana?
Hooyada inuu yar.
Hooyo waa dhimatay. Yaa familkaaga haystaa marka?
Abtiyaasha.
Abtiyaashaa. Waa gartay. Maxaa weysay? Maxaa dhacay? Ya?
Nin waalidkiis ka maqan oo walaalkiis la joogin, garab haysanin. Aa ahay.
Hooyadaa way dhimatay. Walaalkaa ma kula joogo? Walaashaa ma kula joogto? Aabbaha meel kuma ogid?
Hooyaday gabar kale ma dhalin, wiilkaas bas adduunkii la dhashay oo ila joogay.
Halka wiil oo kula dhashay aabbahana waa maqan yihiin.
Halka wiil oo ila dhashay aabahana way maqan yihiin.
Hadda keliya tahay. Waayahay. Waxaan kaa rabaa adeerada ma taqaanaa? Adeerada.
Maya, ma aqaano.
Maxaa dhacay sabab?
Adeeraday aabbahay haduu maqan yahay, adeeraday abtiyaashay ay soo korsadeen ani. Abtikina wuu dhintay, abtiyaashay kale abti kale joogo.
Aabbaha iyo hooyada waxay isku dhaleen adig iyo wiil.
Bes.
Yani waxaan u fahmay aabbaa wiilka la maqan.
Haa.
Ha. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkii waxaa la iigu sheegay Ashraafina la iigu sheegay.
Ashraafataa lagu yiri. Hooyadaana?
Hooyada Dir waa.
Hooyadaana Dir waay. 27 sanaa jirtaa saa ii sheegtay. Meeqa jira kugu dambeysay aabbaha?
Wallaahi anoo yaraa iigu dambeysay. Mar horaan iigu dambeysay, ma xasuusto laakiin hadda.
Hooyo aabba intay isguursadeen?
Wallaahi waxaas dhan wax ii faahfaahay ma arkin. Oo intay isku guursadeen isaan waxay dhahaan ma arkin.
Aabbaha intay tuhunsan tahay inuu jiro marka halkuu jiraa?
Itoobiya Doolo waa isku aan dambeysay.
Dadka marka aad sheekeysanaysaan oo aad ku tiraahdo ashraafaan nahay, ma ku weydiiyaan ashraaf yaa ka tahay aabbaha aawo? Su'aalahaas ma lagu weydiiyaa?
Dadka waxba ma weydiiya. Waxaa la leeyahay dad malahan. Nin kasta dadka dhan waxay leeyihiin dad malahan, waalid malahan, weligeed waalidkadeeda u imaanay ma arkin. Hooyo malahan. Ani ilmahayga iyo odagayga basaas la joogno. Nin kastana wecel waayay dhahayaan. Waalid malahan, wax malahan. Marka waxaasaa la xalool xumaaday. Gabdha waxaan arkaa walaalahood la joogaan oo garabkooda haysto, marka arko maalin kasta waa iska ooyaa. Habeenii maalin waa iska ooyaa. Waxaan la ooyay baahi ma la ooynayay. Waxaan la ooynaa waxaa waaye qofka bini'aadanka walaalihiisa hadaysan haysan, garabkiisa uusan lahayn, cidla waaye mar kastaba.
Maxay sababta ay tahay marka, maxay ku dhahayaan, maxaa sababa?
Waxaa sababa waxaa waaye keligay aa jooga maaho. Walaal mali, walaalka qofkii dhaha walaalka walaalka aawo, walaasha aawo, nin kasta waa inaa hooyada way dhimatay, walaal malihi, walaalkay waa iga maqan yahay. Dad haddaan babaafiyan weydiiyo waxaa lileeyahay dadkaas ay kaa tageen, wax ku rabo malahan. Nin kastaba saas uu leeyahay.
Adi inaa waca lahayn soo ma ogid oo aabba aa leedahay, walaal aa leedahay?
Waa ogahay, dadka waxay arkaan le oo ay sheegayaan ma ohay. Dadka daadheed walaala ila dhashay yaa ku markasta waxay ku leeyihiin aawo dadkaadii, walaalahaada aawe. Taasaa la calool xumaanaa maalin kasta la ooya.
Waa yahay. Ma isku dayda inaad raadiso marka aabe?
Waa isku dayd, baafin tana igu baafin kale ma gelin. Ee dadka niyadda iga jibinaya, waxaa lee maxaa ka baafinee, iska dhaaf, ayagaa imaanayo, markasta saasaa lay dhahaa.
Waxay dhahday waa guursaday, ciyaala ii joogo.
Haa.
Ninkii aa guursatay kugu daray?
Abtiyaashe, abtigee.
Markii lagu guursanayo soo aabbaha looma baahan oo inuu ku nikaaxo looma baahan. Maxaa samaysay markaas?
Wallaahi abtiyaashe lay xaliyeen. Ani goobtaas ma joogin, guriga abtigee joogay. Ninkii soo doonay abtigee u sheegay. Abtigii ninkii odayaashii oo wiilka dhaleen abtigii layla xiriirin, abtigii la xaliyay. Haddana abtigii wuu dhintay, laakiin abtiyaal kalaa nool, khayr Allah siiyo iyagan.
Laakiin dareen ahaan waa xanuunsatay markii aabba lagu weydiiyo aabba la waayey.
Markasta waa xanuunsadaa. Walaalkay waa u xanuunsadaa, aabbahay waa u xanuunsadaa. Hooyo la'aanta naftarkeeda xanuun waa idana. Yaraanteeda xanuun badan waa soo mar oo hooyo la'aan eh, oo aabbo la'aan eh, oo walaal la'aan eh. Marka si kasta gabadha hadday guursato oo reer ay leedahay oo ilmo dhasho, alxamdulilah, ilmo Ilaahay waa i siiyey oo ilmo dhasho, markastaba booskii walaaltinimo, booskii aabbanimo, booskii hooyanimo cid kuu buuxin karta malahan. Cid kuu buuxin karta malahan booskaas.
Waa ka xunnahay. Dadkan inkaaran ee ku dhahayo wacalaa tahay maaragtay dadkaaga lama yaqaano, maxay yihiin, maxay ku yihiin?
Waxay yihiin malahan, dad dadow waa.
Darisaa tihiin?
Dad badan waa adiga. Dad aan inta kusoo koobi karin, inta aan ku sheegi karin oo garabkeyga ah mar kastaba. Markaan yaraa dhagaheyga waxaasaa ku dhibci jiray oo la dhihi jiray dad ma lahan, rajo waaye, agoon waaye aa la dhihi jiray. Nin kasta markuu ila hadlo wuxuu leeyahay dad ma lihid, dad ma lihid, dad saasaa nin kasta laygu celceliya markaas.
Waa yahay. Had dad waa leedahay, gabar guursatay oo ciyaal leh oo xaas leh oo xaas ahaa tahay. Soo nin kuma qabo? Soo ciyaal ma lihid? Maanta family buuxaada ah waa ka soo gudubtay, dad ma lahan. Waayo dad waa kuwa kuugu dhow, waa caruurtaada iyo waaye waa haysataa. Laakiin still waa suuragal inaad raadiso aabbaha iyo walaalka. Haddii aabba iyo walaal midkood uu nool yahay, maxaad ka codsan lahayd oo fariin hawad u marsiin lahayd?
Waxaa wada marsiin lahaa oo fariin eh inay aabbahay oo ii imaado, walaalkay ii imaado. Taasaa fariintaasaa u marsiin lahaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay ii share gareeyaan oo aabbahay ila raadiyaan. Codkayga meeshuu gaarayo in aabbahay iyo walaalkay la igu dhibciyo oo la ii geeyo. Intaasaa ka codsanaa dadka Soomaaliyeed.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay aabbahaa in Ashraaf lagugu sheegay. Aabba hooyadiis, aabba walaashii, aabba eedadii, aabba saaxiibkii, aabba qaraabadii, qof lagu sheegay ma jira?
Maya. Ilaa hooya waxa aa isku xiri lahayd ma hooyadii hadday dhimatay qofku garab qabanayo oo kula raadinayo malahan.
Hooyada markaa dhimanaysa meeqa jirta adi?
Markaas 6 jir iyo 7 jir aa la igu sheegay markay hooyaday dhimanaysa.
Oo adaa u yaraad, sorry.
Aa.
Waa gartay. Hooyadaa hooyadii ma nooshahay?
Hooyadii hooyadeed way dhimatay, mar hore ay dhimatay.
Oo.
Laakiin walaalaheedaa jooga oo nool.
Ma kuu sheegeen ciday ka yaqaanaan familka aabbaha?
Maya. Ma ii sheegin.
Maadaama laba caruura hooyadaa ay u dhashay aabbaha, see lagu weyn karaa is dhahda markay ku aqoon weyn karaan?
Wallaahi ma sheegi kari taas.
Waa yahay. Guurka hooyadaa iyo aabbaha siduu ahaa ma lagu sheegay? Ma aroos caadi u ahaa? Ma guur hoos oo ayaga uun ismehersadaan u ahaa?
May, maanta ka hor weligay afkayga ma kala qaadin oo waalidkayga iyo hooyaday say isguursadeen iyo xaaladda isguursadeen meeshay isku mareen weligay sheekadooda ma dhex gelin.
Qof ii sheega ama aan la sheekaystana ma lahan. Intaas caloosheeda la iska xirneed oo iska oon jira le waalidkayga oon jira ma ahan. Waxaan hadda aan la sheekaystay oon dhahay xaalad intay maraysaa isee waay ma jiraan.
Maalin hore markaa ii imaatay, duruuftaada ii sheegtay, waxaan ku dhaha baafinaan kuu sameynaynaa bilaa shuruud, balanaan kuu sameynay. Maalintaasoo dhan waa oynaysay. Maanta markaa timid waa ilmeynaysay. Dad fara badan oo aabood ka maqan ayaa jiro, laakiin adiga waxaa ii sheegtay inay jiraan xanuuno kuu gaar ah oo qalbigaaga rogay, murjiyey. Xanuunadaas kuu gaara maxaa ka mid ah?
Wallaahi waalid darrada le. Inuu waalidkayga maqan yahay le xanuunkaas igu hayso.
Rajadaada ka waran marka 27 sano kadib amba 20 sano kadib, maadaama 6 jir adigoo aabbaha kugu dambeysay, 21 sano kadib, rajo intee leeg ayaa ka leedahay maadaama barnaamijka baafinta aad timid dib u helitaanka aabe, walaal iyo familka intaba?
Waxaan ka rajeynaa inay ii imaadaan waalidkayga aan suganahay.
Waa yahay. Meel hadda aad is leedahay waa ku tuhmeye oo alla ilahay aabbu wuu jiraa amba familku way jiraan oo walaalkaa ma jirtaa?
Ada Itoobiya xaggeeda. Dhanka Itoobiya xaggeeda aan inay jiraan u malayn.
Walaalkaa sheekadii iyo xog iyo waxaa ka maqashay iyo
Wax ma ka maqalin. Isaga markaa iskuaan dambeysay wuu yaraa. Cunug yar uu ahaa markaa iskuaan dambeysay. Marka xog kale aan ka sii wareysto ama qof aan wareysto ma balahin.
Labadiina yaa weyn?
Anigaa ka weyn.
Magaciisa igu celi mar kale.
Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar. Aabbaha magaciisa nagu celi.
Faarax Cumar Xuseen.
Oo Ashraafa.
Ah.
Hooyadaana?
Hooyaday Dir.
Hooyadaan diray ka tahay?
Sure.
Surre waay. Waa yahay. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Ashraaf, gaar ahaan beesha af Ashraaf, dad fara badan Ashraafaa naqaanaa oo xitaa nabadoonadooda ay ka mid yihiin oo shariifku ka mid yahay. Haddii aad daawanayso uuna daawanayn, waxaan ka codsanaa garabna ku siiyaan. Maxaad fariinu hawadu marsiin lahayd amba u sheegi lahayd si loo helo aabbaha?
Hawada warsina aabahay in la igu xiro oo la igu soo raadiyo. Aan u sheegay.
Lambarkaaga ii sheeg.
09.
9.
81.
81.
80.
80.
52.
52. Waxay dhahdaa furaha 9, haye.
81.
Haye.
80.
Haye.
52.
Lambarka adigaa wato?
Haa.
Magacee kugu qoran?
Magacayga ayaan Faarax Cumar ku qoran.
Ayaan inaa baafin samaynayso oo xanuunkan iyo murugadan iyo qalbitaabadka ku hay aa ka hadlayso, ma u sheegtay saygaaga oo fasax makusoo siiyey oo raalli makaaga yahay?
Haa.
Annaga waa ognahay, laakiin waxaan rabaa dadka inay ogaadaan, sababtoo gabar kasta baafin ka duubayno ilaa qofka mas'uulka ah uu soo fasaxo baafin kama duubno. Oo adiga waa noo sheegtay inuu raalli kaaga yahay. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto miyaa jiro? Marar qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo. Tusaale waxaa lagu leeyahay aniga aabbahaa meel ku og, walaalka aan ahay, lacag soo tuur intay ka baxday. Calool jilaaca faraha badan iyo halis ku gelin. Iska hubi qof aadan aqoonin oo aana kuu imaanin ha iska aadin, lacagna uu kaa qaadan. Haddana maanta annaga soo kuma caawinsa Ilahay dartiya.
Haa. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabnaa marka inaan lagu sirin, lagula goynin, been lagugu sameynin, sharafkaaga meel looga dhicin. Taasna waa kaa codsan lahayn. Waayo dad fara badan oo inta la wacay been loo sheegay, dad tuuga ay dhaceenaa jiro amba ay dhibaateeyeen oo dheen aabbahaa nahay amba hooyadaa nahay. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo helay walaalkaa.
Insha Allah.
Niyaddana khayr u sheeg.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay wuxuu noo rumeeyey yoolka riyada rajada aadan lahayn qayb ka mid ah oo ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Ilaahu noogu dar aakhirana janno inaan geyso. Intaan dib u kulmayno waa Shacbaan, ducada Allah naga aqbalo, nabadgelyo, idinkana jannada anaa idin geeyo, aamiin dhaha. Maalin weyn, maalin farxadeed ayay noo tahay.